Waa Arbaca, bisha Disembar ee sanadka 2024-kuna waa 11. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad idaacadeena galabtii wararka VOA ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland maanta ku dhex maray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa.
Waxaa kale oo aan idiin haynaa barnaamijkii dhalinyarada.
Runtii muddo hadda laga joogo 5 sano, marka 5 sano wixii ka horreeyey, deegaamada SSC Khaatumo waxaa joogay dhakhaatiir aada u yar. Waxaa laga yaabaa caasimada Laascaanood oo kale inay ku sugnaayeen saddex dhakhtar ama laba dhakhtar oo kale. Inta badana dadka loo qaadi jiray mataqaanaa magaalooyin kala duwan, isbitaalada waaweyn leh. Runtii jiilkii soo baxay ee dhakhaatiirta da'yarta ahaa waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedeleen caafimaadka.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Soomaaliya oo tartan shirkadaha isgaarsiinta caalamka loo qabtay kaalinta goobaad ku guuleysatay. Wararkii ugu dambeeyey la xidhiira xaaladda Suuriya ayaan sidoo kale idiin haynaa, doodii gabnayd iyo qodobo kale. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida. Dowladda kumeelgaarka ah ee Suuriya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Al Bashiir ayaa ku baaqday in qaxootiga Suuriya ee ku nool dibadda ay dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib markii xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad uu burburay. Maxamed Al Bashiir ayaa wargeyska Talyaaniga ee Corriere della Sera u sheegay in mid ka mid a yoolalka ugu horeeya ee dowladdiisu ay tahay in dib loo soo celiyo malaayiinta Suuriyiinta ah ee qaxootiga ku ah caalamka. Wuxuu intaasi ku daray waraysigan oo la daabacay Arbacada maanta ah in dowladdiisu ay xoogga saari doonto soo celinta nabadda iyo xasiloonida magaalooyinka Suuriya iyo weliba soo celinta qaxootiga iyo maxkamadaynta dambiilayaasha dagaalka ee ka tirsanaa nidaamkii burburay ee Bashaar al Asad. Ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ee Suuriya Albashiir ayaa sheegay in xubnaha xukuumaddiisa kumeelgaarka ah ay sii hayn doonaan xilalka ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka soo socda 2025-ka. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Majiid Al Ansaari, ayaa bayaan rasmi ah oo ku sheegay in dowladda Qatar ay dhowaan dib u furi doonto safaaraddeeda ku taala Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya. Afhayeenka Qatar ayaa xusay in dib u furista safaaradda ay fududeyn doonto isku xidhka hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka bini'aadnimo ee Qatar. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa maanta oo Arbacaha sheegay in dalalka Maraykanka iyo Israa'iil oo gacan ka helaya wadan deris la ah Suuriya oo aan magaciisa la sheegin ay mas-uul ka yihiin qorshihii lagu riday madaxweyne Bashaar al Asad. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Khamenei waxa uu ku adkaystay in dhicitaanka nidaamka Asad aanu daciifin doonin Iiraan, isagoo xusay in Iiraan ay garab taagnayd xukuumadda Suuriya muddadii adkeyd ee lasoo maray. Gudaha dalka Suuriyana, kooxda mucaaradka ah ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegeen gacan kuhaynta magaalada Deir ez-Zor iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, sida uu sheegay afhayeenka kooxdaasi Xasan Cabdulqani, oo sheegay in ciidamada maamulka Bashaar al Asad iyo maleeshiyooyinka Iiraan ay ka carareen magaalada, iyadoo ay sii wadaan horumarka goobaha ay ku hareysan. Dhinaca kale, hogaamiyaha hay-ad Taxriir Ashaam Axmed al Sharac ayaa ku baaqay in aan Suuriya diyaar u ahayn dagaalo hor leh, isagoo sheegay in nidaamka hore uu ahaa ilaha khatarta, iyada oo ay hadda jirto fursad ay dadka ugu shaqayn karaan nabadda iyo dibudhiska iyo xasiloonida. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Salaasadii shalay markii ugu horreysay hor yimid maxkamad si uu u wajaho eedo musuq maasuq oo in muddo ahba loo haystay. Netanyahu oo 75 jir ah ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil ah ee maxkamad lasoo taago isagoo xilka haya. Waxa uu sheegay in dacwadaha lagu soo oogay ay yihiin kuwo isaga si gaar ah loogu maagay, gaar ahaan siyaasadihiisa dhinaca amniga. Maxkamadeyntiisa ayaa kusoo aaday xilli Israa'iil ay weli dagaal ka wado marinka Gaza, kaas oo uu amray Netanyahu kadib duulaankii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii.
Toddobaadkii hore garsoore maxkamadeed ayaa amray in Netanyahu uu toddobaadkiiba saddex jeer maxkamadda ka markhaati furo, taasi oo ku qasbaysa in uu u dhexeeyo maxkamadda iyo qolka dagaalka ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Netanyahu ayaa lagu soo oogay saddex kiis oo mid ka mid ahi uu yahay in uu hadiyado ka guddoomay qaar ka mid a maalqabeennada dalkaasi, taas oo ay ku bedesheen in wakhti fiican laga siiyo qalabka warbaahinta si sumcaddooda loo soo dhiso. Intaasna dhegeystayaal waxaynu ugu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Wararka ka imanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta uu dagaal xoogan ku dhex maray aagga Raas Kamboni ciidamo ay dhowaan halkaasi geysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa midba midkan kale uu ku eedeeyey in uu weerarka soo qaaday. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad.
Dagaalkan oo subaxnimadii hore ee saaka ka qarxay deegaanka Raskamboni oo koonfur magaalada Kismaayo kaga beegan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi, kuwaas oo 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Nofembar la geeyey oo ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in ciidamadaasi loogu talagalay, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, in la geeyo goobaha ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoona Jubbaland ay si weyn ciidankaasi uga soo horjeesatay. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaal khasaare badan dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaanka Raskamboni, sida saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ay VOA u xaqiijiyeen. Inkastoo isgaarsiinta deegaanka Raskamboni hawada laga saaray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ayaa haddana midba midka kale waxa uu ku eedeynaya in dagaalka uu soo qaaday oo uu ka dambeeyey weerarka saaka qarxay deegaanka Raskamboni. War-saxaafadeed dowladda Soomaaliya ee soo saartay ayaa lagu sheegay in maamulka Jubbaland ciidamo ka socda ay soo weerareen deegaankaasi, iyagoo markaas soo dhex maray, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in colaad ay ka hurunaysa deegaankaasi, islamarkaana hubkii loogu talagalay ciidamada qaranka in ay kula dagaalamaan, sida ay Jubbaland sheegeen, Al-Shabaab loo adeegsanayo ciidamada dowladda. Waxaana maamulka Jubbaland dowladda federaalk uu ku eedeeyey in dagaalkii saaka ay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, weerarkii saaka in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Raskamboni.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa'id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan ula dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweynaynaa.
25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xoogga dalka laga dejiyey deegaanka Raskamboni, iyadoona maamulka Jubbaland uu si weyn uga soo horjeestay ciidamadaasi. Waxaana maamulka Jubbaland waayadii dambe uu waday, sida ilo ku dhowdhow madaxtooyada ay noo xaqiijiyeen, dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana doomo la saaray ciidamo aad u tiro badan, sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen, iyadoona ciidamadaasi la geeyey dhinaca deegaanka Buurgaabo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka dagaalka ka dhacay deegaanka Raskamboni la xaqiijinayaa in dhimasho iyo dhaawacba uu geystay, sida ilo ku dhowdhow dadka deegaanku ay VOA u xaqiijiyeen. Dagaalka oo aroornimadii hore ee saaka ka bilowday deegaanka Raskamboni ayaa soo gaaray ilaa barqanimadii maanta, mana jirto cid kala dhex gashay dhinacyada ku dagaalamaya deegaankaasi. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Xalay waxaa magaalada London lagu qabtay tartan ay ka qayb galeen shirkado badan oo kuwa isgaarsiinta ku takhasusay ah oo ka kala socda wadamo badan oo dunida ka tirsan. Waxaa shirkadahaasi lagu tartansiiyey waxqabadka ay u sameeyeen bulshada ay u adeegeen. Wareeggii koowaad ee tartankaasi waxaa kusoo baxay sideed shirkadood oo dhammaantood lagu marti qaaday xafladdii xalay ka dhacday London. Ugu dambeyntii, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kaalinta koowaad. Wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Samakaab ayaa abaalmarintaasi Hormuud la guddoonsiiyey ka wareystay Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah guddoomiyaha Salaam Foundation ee shirkadda Hormuud.
Waxaa la yidhaahdaa waxtarka ama tabarucaadda xagga bulshada. Marka waxay ku guuleysatay waxtarka ama kaalmeynta xagga bulshada, taasoo ay u tartameen shirkado kala duwan oo ka kala socday qaaradaha kala duwan ee dunida, haddii ahaan lahaa Yurub, America, Africa, Asia iyo Carabaha intaba. Abaalmarinta waxay qayb ka tahay abaalmarin la yidhaahdo abaalmarinta caalamiga ah ee isgaarsiinta.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaana abaalmarintaas sanad kasta qabta shirkadda la yihahdo Total Telecom oo xarunteedu ay tahay magaalada London. Marka si loo kala saaro shirkadaha, waxaa loo saaray guddi garsooryaal ah oo ka badan ilaa iyo 100 qofood. Guddigaas oo bilooyin soo waday shirkaduhu siday u kala fiican yihiin, qeybaha ay mataqaanaa ay ku tartamayeen. Guddiga markii uu soo kala shaandeeyey dhammaan shirkadihii usoo tartamay oo la dhihi karo waxay ahaayeen kumaankum, waxaa soo galay waxaa la yidhahdo short listiga amaba tartanka qaybtiisa ugu dambeeya ama finalka ilaa iyo sideed shirkadood oo ka kala socday wadamo kala duwan oo ay kamid yihiin dalka Norway, ay kamid yihiin dalka Masar, shirkad kale ka socotay South Korea iyo wadamo kale oo ku yaala ayagana qaaradda Africa, ay kamid tahay South Africa. Dhammaan shirkadahaasi soo galay finalka, waxa ay guushii halkaasi ay ku raacday shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom.
Waa gartay. Marka Cabdulaahi, abaalmarintan aad ka soo sheekaysay, ma markii ugu horreysayba oo ay ku guuleysato shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud?
Waa markii ayadii heerkan caalamiga ah aan ku guuleysanay, laakiin bishii hore shirkadda waxay ku guuleysatay waxa la yidhaahdo Connecting and Connected Communities Award la yidhaahdo, ama abaalmarin oo macnaha dadka aan telefoon ama isgaarsiin haysanin in loo sameeyo isgaarsiin adduunyada, oo bishii hore ka dhacda ayadana isla magaalada London ayay shirkaddu ku guuleysatay.
Abaalmarintan aad hadda ku guuleysateen ee aad ka soo sheekaysay intaasoo shirkadood inay usoo tartameen, maxaa gaar ah oo ay ku mutaysatay shirkadda Hormuud?
Sida guddiga garsooriyaasha ah ee hawshani go'aan ka gaaray ay riboorkooda ku sheegeen, waxay dhaheen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka soo baxday, ay banaanka ka tagtay shaqadii isgaarsiinta ee lagu ogaa, banaankeeda ayay u baxday, waxay dhex tagtay communitygii ama bulshadii, waxayna qabatay howlo waaweyn oo waxtar u leh bulshada, oo ay kamid yihiin taakulada xagga caafimaadka, taakulada xagga waxbarashada, taakulada xagga shaqa abuurka iyo xarumahaas iyo dadka adeega guud ay garab istaagto, taasoo runtii ku noqotay layaab. Sida aad la socotid, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaybteeda u qaabilsan xagga mataqaana horumarinta iyo arrimaha biniaadanimada ee Hormuud Salaam Foundation, oo shirkadda Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaam isla matasha, waxa ay ka shaqaysaa howlaha horumarinta iyo xagga biniaadanimada dalka Soomaaliya. Markay dhib ka dhacdana waa shirkadda ugu horeyso ee gacan fidisa. Magaalada Muqdisho dabdamiskii ugu horreeyey ee ka howlgala waxaa gacanta ku haysaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa sameysay.
Dabdamiskaas oo sanadkii boqolaal dab ah mataqaana ka damiya magaalada Muqdisho, kaasoo lagu badbaaday hanti iyo xoolo ummad Soomaaliyeed. Waxay gacanta ku haysaa iskuolka ugu weyn ee dhigtaan dadka aragga la ee iskuolka noolayaasha Alnuur, taasoo sanadkan iyo sanadka hore ee dalka ka qalin jebiyeen jaamacadihiisa 20 arday oo indhala markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya. Waxa ay waxbarasho ay ka bixisaa ilaa 100 arday oo kasoo jeeda dadka la hayb sooco. Sidoo kale waxay leedahay deeq waxbarasho joogto ah oo sanadla ah oo loo tartamo. Sidoo kale xagga caafimaadka isbitaalada danta guud ayaan kaalmaynaa si joogto ah. Warshada ugu weyn oxygeenta ee ka jirta dalka Soomaaliya oo isbitaalka Banaadir ku rakiban annaga ayaa dalka mataqaanaa keennay, gacanta ku hayna, ee dadka Soomaaliyeedna siiso oxygen lacag la'aan ah. Marka markastaan waxaan garab taagannahay danta iyo dalka dadka Soomaaliyeed. 2 maalin ka hor waxaa la qabtay shirkii mataqaanaa aviationka Soomaaliya. Gudoomiyaha maareeyaha hay'adda aviationka oo shirka ka sheegay in cilad lasoo gudboonaatay aviationka Soomaaliya oo xagga qalab isgaarsiin ahaa oo ay ayagana haysanin ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ugu keentay saacad gudaheed.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, guushan abaalmarinta Hormuud ay ku guuleysatay shirkad ahaan maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi runtii markii adiga aad dadaashid, dadaalkaadaas mataqaanaa oo dalkaada xuduudiisa inta ka tallaabo caalamiyan mataqaanaa laga mahad celiyo, intaasoo shirkadood oo adduunyada ka jira wadamada ugu waaweynaay aan mataqaanaa aan ka hormarnay, annaga waxay noo tahay runtii sharaf iyo karaamo iyo farxad. Aad ayaan runtii aan ugu faraxsan oon aan mataqaanaa ugu farxaynaa in aan dalkeen, inaan dadkeena caawinay, in dadkeena aan caawinay oo dadkeena aan garab istaagnay marxalad adag iyo marxalad mataqaanaa kale intaba, islamarkaasna aysan ahayn hawl ganacsi ah, ay tahay hawl tabarucaad ah, in mataqaana abaalmarintaas aan laku guddoonsiiyo oo shirkadaha adduunka ka jiray aan kasoo mataqaana dhex baxno. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah guddoomiyaha Salaam Foundation ee shirkadda Hormuud oo u waramayey wariyaha VOA Qaadir Maxamed Mursal. Waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada. Waxaa magaalada Laascaanood kusoo diyaariyay wariyaha VOA da Cabdikariim Olol.
Eegi doonaa doorka dhalinyarada dhakhaatiirta iyo kaalinta ay ku leeyihiin isbeddelka caafimaadka deegaanada SSC Khaatumo. Barnaamijkana waxaa marti ku ah dhakhaatiir da'yar iyo sidoo kale dhakhaatiir muddo kasoo shaqeynaysa dhanka caafimaadka. Waxaana barnaamijkani nagala qayb qaadanaya dhakhaatiirta kale ah Doctor Axmed Xasan, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood oo ka mid a da'yarta dhakhaatiirta ah, sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Warfaa oo isaguna ka mid a dhakhaatiirta dhalinyarada ee ka howlgala caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cali Ducaale oo isna xarunta cusbitaalka guud ee degmada Yagoori agaasimo ka. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena marti noogu ah Doctor Bile Xaaji Maxamuud oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee muddada dhowr iyo soddonka sana ee ka shaqeynaya deegaanada SSC Khaatumo. Ugu horeyn barnaamijkeena kusoo dhawow Doctor Axmed Maxamed Xasan oo ka mid a dhakhaatiir. Xaaladda caafimaadka iyo waxyaabaha iska bedelay jiilka cusub ee dhalinyarada dhakhaatiirta kusoo biiray iyo waxaad is leedahay wax weyn baa laga qabta.
Fursad weyn bay u ahayd dadka reer SSC in ay soo baxaan jiil da'yara oo runtii ku hubaysan cilmiga caafimaadka. Waxaan ognahay runtii muddo hadda laga joogo 5 sano, marka 5 sano wixii ka horreeyey deegaamada SSC Khaatumo waxaa joogay dhakhaatiir aada u yar. Waxaa laga yaabaa caasimadda Laascaanood oo kale inay ku sugnaayeen saddex dhakhtar ama laba dhakhtar oo kale. Inta badana dadka loo qaadi jiray mataqaanaa magaalooyin kala duwan, isbitaalada waaweyn leh. Runtii jiilkii soo baxay ee dhakhaatiirta da'yarta ahaa waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedeleen caafimaadka. Waxaan ognahay markii hore qof kastoo bukaana ama qof kastoo xanuunsanaya fursad uma heli jirin inuu la kulmo qof dhakhtara. Waxay la kulmi jireen qaybtood dad aan mataqaanay dadkii caafimaadka aan ahayn bay la kulmi jireen. Hadda qof kasta wuxuu fursad u helaa inuu la kulmo mataqaanay qof dhakhtara, inuu helo adeegii caafimaadka oo dhammaystiran, adeegii asaasiga ah oo dhammaystiran inuu helo la kulmaa. Marka waxaan isleeyahay wax fara badan bay ka bedeleen.
Runtii waxaa dhici jirtay in mataqaanayay bukaanada inta badan loo qaadi jiray magaalooyin kala duwan, iyadoo ay refer-garayn jireen dadan ehelkeeda ahayn. Laakiin maanta bukaanka wuxuu helayaa adeeg runtii ku filan, kii adeegu ka dhimayana runtii wuxuu helayaa dhakhtar meel u dira oo jiheeya. Marka taa lafteedu waxay ka mid tahay guulaha la gaadhay.
Dr Bile Xaaji Maxamuud baa qaybka barnaamijkeena.